Marti sharafta kale ee sharafta leh, dhammaantiiba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha oo maanta nagu marti qaaday inaan qayb ka noqonno oo aan ka soo qayb gallo workshopkan lagaga hadlayo caqabadaha iyo wax soo saarka beeraha. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Wasiir Cabdulqaadir. Waxaan rajaynayaa wuxuu noqonayaa workshop aad ay uga faa'iidaystaan beeralaydu. Waxaana rajaynayaa inay wasaaradda iyo Bangiga Adduunka oo qayb ka ah workshopkan iyo barnaamijka Barwaaqoba ay u soo gudbiyaan caqabadaha hortaagan wasaaradda iyo World Bankuna ay ama Bangiga Adduunkuna ay iyaguna xalka iyo sidii wax looga qaban lahaa ay tusaaleeyaan beeralayda. Annagu wasaarad ahaan, Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, qayb baanu ka nahay barnaamijkan wax soo saarka beeraha, waayo dadka waxaan dadka dadka reer dadkan wuxuu badan yahay reer guuraa. Marka waxaan rajaynaynaa in barnaamijyada dambe aanu qayb ka noqonno oo la sameeyo barnaamij ah reer guuraa beeraley ah. Marka wasiirka iyo Bangiga Adduunkaba waxaan u soo jeedinayaa arrintaa inay soo jeediyaan oo ka shaqeeyaan barnaamijka ah reer guuraa beeraley ah, waayo reer guuraagu waxa weeye way samaysan karaan beero yaryar oo ay ka faa'iidaystaan xilliyada roobabka ama ku qolyaha degan meelaha biyaha leh ee samaysan kara beeraha. Marka hadalka badin maayo, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.